Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, xilli Mahad Salaad iyo Qoorqoor xaaladooda meel xun ay marayso. Qodobada kale wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Dolow oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku ugaarsanayaan saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan magaalada Dolow. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisad arrintaasi ka dhalatay oo ka taagan magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya macawisleyda beesha Abgaal oo mar kale qaadaya duulaan culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo Wasiir Fiqi oo dhex tegey macawisleydii ugu badnayd oo maanta lagu soo bandhigay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo lasoo dhoobay xadka gobolka Sool uu la wadaago gobolka Nugaal. Haddaba Puntland ciidamadan ay soo dhoobtay halkaasi maxay uga dan leedahay? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari oo xilligan ku baxay xuduudka ay la wadaagaan gobolka Nugaal. Xiisad halkaasi ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dha boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Fariinta nala gudbi. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaan si toosa u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey loo saadaalinayay inuu cagadhigan doono magaaladaasi. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa daaran hogaaminta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo mashaariic culus oo laga xarig jari doono magaalada Dhuusamareeb, halkaa oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale hogaanka taliska maamulka Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugan. Xogaha iyo macluumaadka la helayo waxaa qayb ka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo aadayo safarkiisa xilli khilaafkii ugu adkaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xilligan uu soo kala dhex galay, sidoo kalena uu cirka isku sii shareerayo khilaafkaasi marba marka ka dambeysa. Xogaha la helayo iyo macluumaadka ayaa ku waramaya tan iyo markii Mahad Salaad shalay uu doonayay in uu tago magaalada Dhuusamareeb loo diiday, Qoorqoorna uu ka hor istaagay diyaaraddii siday Mahad Salaad inay soo caga dhigato magaalada Dhuusamareeb. Waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka beesha Cayr kala dhexeeya hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligan doonaya in markaasi mar kale dib uu ugu soo laabto hogaanka talada deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa la sheegay in uu aad uga carooday falka uu ku kacay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama la doonayay Mahad Salaad in uu ka mid noqdo wafuudda hor u dhaca u ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in Qoorqoor uu kala hadli doono arrimo quseeya xaalka Galmudug iyo sidoo kale markaasi dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab xilligan, sida dowlad goboleedka Galmudug ay uga qayb qaadan karaan ciidamadooda, sidoo kalena loo dhaqaajin karo deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliyana mar kale gacanta loogu soo dhigi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tegitaankiisa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka xarig jari doonaa taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Dhuusamareeb oo la doonayo in madaxweynuhu xilligan uu xarigga ka jaro, halkaasina uu kula hadlo boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrka cisho ee soo socota waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna halkaasi ka hogaamin doonaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Markan dagaal cir iyo dhul ah ayaa la doonayaa in la qaado, kaasi oo laga ambaqaadayo magaalada Dhuusamareeb, halka dhanka kalena wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka karkarinayo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, halkaasi oo lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan Kuwa beesha Abgaal ee Macawisleyda loo yaqaano iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo iyaguna la doonayo in markaasi howlgalka ay ambaqaadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu tegi doonaa magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan talisyadaasina waxa ay hoos imaan doonaan hogaanka iyo halka uu ka hagayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhuusamareeb maanta waxa ay caawa waxa ay la circiiraysaa kulamo kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hoyanaya caawa halkaasi uu kula qaadanayo madaxda kala duwan ee maamulka Galmudug, ee ugu horeeyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxda kale ee maamulka Galmudug sida golaha wasiirada. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo la qaadan doonaa taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ee halkaasi ku sugan. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa si weyn uga muuqanaysay magaalada Dhuusamareeb gelinkii dambe ee maanta oo uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu horreysay ee dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab meelihii uu ka hogaaminayay waxaa qayb ka ahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, oo muddo 3 bilooda madaxweynuhu uu ku sugnaa magaaladaasi, sidoo kalena uu ka waday halkaasi hogaaminta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddaba wixii ku soo kordha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Dhuusamareeb iyo xilliga uu bilaabanayo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee madaxweynaha halkaasi uu ka iclaamin doono, iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee magaalada laga dhagax dhigayo iyo xalinta khilaafka u dhexeeya Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinadeenna iyo sidoo kale wararkeena soo socda, haddii Allaha awoodala uu raalli ku noqdo. Halkan isha ku hay, sidoo kalena aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga, qodobadana ka aragti dhiibo. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha kale ee wararkeenna ayaan sii ambaqaadaynaa. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa bilaabay jirdilka iyo dhibaataynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha hogaaminaysa ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, kuwaasi oo ugaarsi iyo beegsi toos ah ciidanka Itoobiya ay markaasi xilligan ku hayaan ciidanka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, taasi oo qayb ka ah ku-xadgudubka madax bannaanida dalkeena Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin waxa Doolow ka dhacaya xilligan, waxaana Doolow waxa ka dhacaya u muuqanayaan in ay tahay faragelin qaawan iyo ku-xadgudub madax bannaanida Soomaaliya oo saraakiishii ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xadgudbayso dowladda Itoobiya. Maanta magaalada Doolow waxaa ka dhacay arrin foolxumo ah, taasi oo lagula kacay mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ninkan waxaa dacweeyey nin la yidhaahdo Lafey, sida la sheegay oo dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, guddoomiyaha Doolow ee sida tooska ah uga amar qaadanaya Axmed Madoobena ah. Ninkan waxaa la sheegay in uu xiriir dhow la leeyahay ciidanka Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Ciidamada xadgudubka sameynaya ee Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Doolow, sida la xaqiijiyey, ma ahan ciidamo ka diiwaan gashan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee Itoobiya ee qaybta ka tahay. Waxaana la sheegay in ciidamadan dhibaato xooggan ay ku hayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee xaggaasi ku sugan, waxaana la tilmaamay in saraakiisha qaarkood loo ugaarsanayo in ay xiriir dhow la leeyihiin ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee xoogga dalka ka tirsan ee ku sugan magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo si awood ah looga saaray ciidamadii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Xogta iyo macluumaadka soo kordhaya waxa ay xaqiijinayaan in dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Dolow ay aad uga xumaadeen arrintan, sidoo kalena shacabka qaarkood ay tilmaameen in ay qoryaha qaadan doonaan haddii ciidanka Itoobiya xadgudubka iyo faragelinta ay ku hayaan ciidamadan ay ka joojin waayaan, sidoo kalena dhibaataynta ciidanka iyo dadka shacabkana Itoobiya ay joojin weyso. Arrintan weli kama aysan hadlin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, laakiin waxay u muuqanaysaa in uu sii kordhayo cadaadiska ciidanka Itoobiya ay ku hayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Dolow ee sida tooska ah u hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Doolow, ninka la yidhaahdo Shiiqaalow, ay gacanta ku dhigtay ciidanka Etoobiya, sidoo kalena ay laayeen qaar ka mid a ciidamada staafka oo ahaa, kadib dagaal culus oo ka dhacay xerada nabad sugidda ee magaalada Doolow. Arrintaasi oo noqotay mid ama kaag iyo sidoo kale qalqalba ku beertay amniga magaalada Doolow dadka shacabka ah ee ku dhaqan. Waxaana ugu dambeyntii wadahadallo la galay oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo sidoo kale saraakiisha ciidankaba kadib la soo daayey Shiiqaalow iyo sidoo kale qaar ka mid a staafkiisa oo xabsiga la dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi kama aysan hadlin, kamana aysan falcelin, maadaama ay mudneed in dowladdu arrintan ay faragelin ku samayso, sidoo kalena falcelin xooggan ay ka dhalato, ugu yaraanna ciidanka Etoobiya laga saaro magaalada Doolow ee gobolka Gedo, maadaama ay beegsanayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, waxa ay noqotay mid aad uga sii daraysa marba marka ka dambeysa, ciidanka Itoobiyaanka ahna sida ay doonaan ay ka yeelanayaan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ee halkaasi ku dhaqan oo walaac xooggan ka muujinaya in codkooda iyo sidoo kale markaasi ee maqalkoodaba qaarkood loo adeegsado qalabka warbaahinta, cabsi ay ka qabaan awgeed ciidanka Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku sugan oo dhibaatadii ugu xoogganayd ku haya dadka shacabka ah. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxaa la gudboon, maadaama ciidanka Etoobiya madax banaanida Soomaaliya faragelintii ugu xooganayd ay ku hayaan, gefna ay u geysanayaan mar walba, iyagoo xirxiraya saraakiishii ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa Doolow, qaarkoodna laayay, waxna aan laga soo qaadin, taasi oo noqonaysa mid markaasi indhaha laga eeganayo, maadaama ay ku xadgudbayaan wiilal Soomaaliyeed oo markaasi qarankooda u adeegaya, sidoo kalena ay dhibaateynayaan? Wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan xaaladda gobolka Gedo iyo magaalada Doolow oo marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, sida ay xaqiijinayaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Markana macawisleydii ugu badneed ayaa mar kale lagu soo bandhigay magaalooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Xaaji Cali oo weli ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku waramayaan in marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa xilligan uu soconayo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo hadlayay waxa uu tilmaamay in aysan aqbali doonin in kooxda Shabaab ay kusii sugnaadaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda beesha Abgaal ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ciidamo tira beel ah lagu soo bandhigay gobolkaasi, iyadoo la doonayo xilligan wixii ka dambeeya in ay u ruqaansadaan deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba aanu wada daawano wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo waxa uu ka yidhi dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan soconaya iyo ciidankan lagu soo bandhigay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Diyaar ma tihiin mar labaad? Cadowga aan la dirirayno muxuu dhan yahay horta tiro? Inta Shabeellada Dhexe joogta intaan ma dhan yihiin tiradooda? Meel kasta 20 ciyaal oo gabadha cabsi wadataa joogta, meelaha qaarkood soddomeeyaa joogta, meelaha qaarkoodna shan qof ay uga tagaan. Ma jirto dullinnimo ka weyn in ciyaal noocaasa ay deegaankeennii ay haystaan, annagoo goof ku dirinayna inay webigii naga qabsadaan, annagoo nool inay gabdhaheennii u yeertaan, inay odayaasheennii dullaystaan, in deegaankii aan jeclayn oo aan ku dhalannay oo qur-aanka aan ku dhiganaynay fikir kaleoo qaldan in ilmaheennii dugsi qur-aan looga dhigayo masaajidoodii. Dadkan dad culamaa waay. War Sheekh soo ma ahan meeshii culummada deegaankaana, culummada Soomaaliyeed soo meeshay ka soo jeedeen ma ahan? Ma waxaan ogolnahay fikirkaas xunka ah oo isqarxinta ah? Ma inay carruurteenna beddelaan baan ogolnahay? Ma inay baad naga qaadaan baan ogolnahay?
Ma inayna dullaystaan baan ogolnahay? Waa iska dulqaadi karnaa, horena waa lasaga dulqaada. Hadda xildhibaankaa ka hadlay 2 sano ka hor dadkaan baa ahayn dadkii dhaqaaqay iyo kuwa la mid ah oo meesha u dambeeyey ku shubay. Tabar ka weyn oo ku soo siyaada ma jirta, annaga caajisnaan u malaynaya. Hadda waxaan rabnaa marka energy xoog leh inaan isgelinno. Deegaankan guddoomiyaha ka hadlay Mungaab, deegaankan Soomaaliya waa ka duwan yahay. Satellite-kii u weynaa oo Afrika oo dhan baan ka jirin baa loo doortay in halkaan laga dhiso. 10,000 ku dhowaad oo shaqaha laga helaya. Dadka ka shaqaynaya gobol kale kama imaanaya, waa idinka. Garoonkii u weynaa Soomaaliya ayaa la yidhi ha laga dhiso meelaan naga fogayn. Dadka ku nacfinayo goofkoodu qaaliga noqonayaa waaye kiina waaye. Dekadii ugu weyneyd, dekadii ugu weyneyd baa la yidhi waxaa laga dhisayaa meel 20 kilomitir noo jirta. Hadda ma Al-Shabaab oo 10 kilomitir noo jira ama 20 kilomitir ayaa dekada halkaan laga dhisi karaa? Suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dekaddu intaysa bilaaban oo aeroboorku bilooban oo satellite ku bilaaban inaad ka soo jeesataan. Horta Xawaadleydaan yartaa meeshaan idinka soo horjeeda iyo Warciisa ilaa Warciis. Waxa kale waa isaga imaanaynaa. 100 wiil baan u baahan doonaa markaa kadib oo xagga ii raacda. Diyaar ma leeyahay? Wiilashaas mootooyinka wata waa hubaa inay soo qoqobanayaan ciyaalkan yarka, wayna soo qabteen. Gool, gool, gool! Wiilashaan aan arkay oo mootada wata hortayda fadhiya waa hubaa inay waxaanaysa waxba lahayn iyo wax ka weynba. Maantay markhaati wixii hore Celi Cumar baa sheekaysan jiray. Maanta arrintu waa ka duwanta. Maanta arrintu wasaaraddii gaashaandhigga, taliskeedii, xildhibaankii, taliyihii xoogga, kulli waa la taagan yahay. Markhaati weyn bay leedahay Soomaali horteedana warkeennu waa gaaraya. Celi Cumar iyo Mataan Cabdullah halkaana oo walaalihiina Cumar Galmaax, idin Galmaax Tub Koonfureed, idinkoo saa isku ah oo hala oo cadowgiinnuna hal yahay, hadafkiinnuna hal yahay ayaan rabnaa in la dhaqaaqo. Muxuu xildhibaankii lahaa? Fiqi muxuu lahaa? Fiqi xaa keenay halkan? War Fiqi waa dalkiisi iyo dadkiisii, walaalihiis. Oo hadduusa imaan, ma midka kala imaanaya oo afka kale ku hadlaya Oromiga? Ma midka Afghanistan ka yimid baa halkaan imaanaya oo loo ogolaya? Anna waa lay diidaya, suurtagal maa. Kuwa aan dadkeenna ahayn oo aan isku luqad ahayn oo aan isku af ahayn oo ajnabiya ayaa maaragtay noo jooga geedaha cambaha ee Xawaadley raba hoostooda inay ku raaxaystaan, annagana bacadkan iskuulka ay keenaan. Meesha waa in la isugu tagaa, raaxada loo diidaa nimankaas. Marka dad nasiib badan baana tihiin maantay siyaasiyiintiinniyo isku duuban. Madaxweyne Cali Guudlaawena waa u mahad celinaynaa runtii, oday weeye, wuxuu u labistay inuu maaragtay tuutaha inta gashaday inuu dhufayska galo. Haddana waa rabnaa gulufkan cusub in Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo bulshada degganba deegaamadan inaysa u kala harin.
Markana dhinaca iyo SSC Khaatumo, wararka laga helayo duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool, ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo la sheegay in ay yimaadeen xadka ay wadaagaan gobolada Sool iyo sidoo kale gobolka Nugaal, oo xilligan Puntland ciidankii ugu badnaa ay soo dhooftay.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaa lagu eedeeyey in uu hurinayo colaadda ka taagan deegaanada iyo degmooyinka gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoo uu doonayo xilligan, sida la sheegay, in aysan ka yegleelmin maamulkan Waqooyi Bari loogu magacdaray ee laga dhisayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana ciidanku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ay soo dhoobteen halkaasi, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca militariga ah ay ka bilaabeen. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Fariinta nala gudbi, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka, macluumaadka iyo warbixinada mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Fariinta nala gudbi, aragtidaadana qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Habeen wanaagsan.